Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareen. Waxaa hadda qadka si toos ugu jira falaqeeyaha arrimaha caalamka ee warbaahinta Horufadhi Media Group, Suleymaan Xaashi. Xaashi, ilaa hadda maxaynu ka ognahay heshiiska dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan?
Aad u madsanta, Injineer Xuseen, adiga iyo daawadayaasha barnaamijkeena Warwareyn iyo guud ahaan warbaahinta Horufadhi Media Group. Ilaa hadda waxaynu ka ognahay, Xuseenow, heshiis ayaa dhacay safgarada, heshiiskaasi oo taabanaya dagaalkii muddada 3da bilood iyo inta ka badana iyo 15ka maalmood ka soconayay Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Israa'iil oo huwan ah ay bilaabeen bishii February 28deedii. Heshiiska waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, Shahbaaz Shariif, kaasoo faahfaahiyey nuxurka wadahadallada in ay kusoo qayoodeen inuu noqdo heshiis gogol dhig ah oo ay qeyb ka ahaayeen dadaalayaal kale oo dhinaca nabadda ah oo uu ka xusay wadamada Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Iiraan iyo Maraykanka uu labada uga mahad celiyey. Waxaynu kaloo ka ognahay in ay ilaa hadeer dadka ka hadlay oo u badan madaxda iyo mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Donald Trump, oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, nimankii wadahadalada waday iyo madaxweynaha Maraykanka oo isagu horkacayay idilkood ay soo dhoweeyeen. Sidoo kalena dowladda dalka Iran iyadoona dhankeeda ay xaqiijisay oo ay tiri heshiiskaas wuu dhacay, wuxuuna galay salada dhinaca wadahadalada. 19ka bishan ku beegan maalinta Jimcahana lagu saxiixi doono si rasmiya nuqulka magaalada Geneva ama dalka Switzerland lagu saxiixi doono, sida ay wararku ay xaqiijinayaan. Waxaanu kaloo ka ognahay in ay magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iran ay ka dhacayaan dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo oo si aada u ballaaran oo loo arko. Waxaa kaloo ka ognahay in diblomaasiyiinta wadamada Qatar, Sacuudi Arabia, dalalka hadeerta hadlay, wadamada European Unionka qaar kamid a qeybo kala duwan ay qolo walba ay soo dhaweysay. Waxaanu kaloo ognahay ama aynu hadeerta aragnaa warbaahinta dalka Maraykanka oo tabinaysa in ay heshiiska uu nuxurkiisa uu yahay afar shan qodob oo waaweyn oo kale ah dib u furista gacanka Hormuus, qaadista markaasi xayiraadii Maraykanka uu saaray dekedaha iyo badda wadanka Iran. Qodobka kale ee muhiimkana ay tahay lacagtii ama dhaqaalihii ka xayirnaa ee dowladda dalka Iran ee balaayiinta dollar ahaa oo la fasixi doono qayb ahaan, iyo qodobka afraad oo ah in la joojiyey dhammaan colaadda furumaha oo dhan oo ay ku jirto markaasi dalkaasi Lubnaan, oo ay maalmihii ugu dambeeyey ka mid ahaa meelaha wadahadallada ay ku qayoodeen ama ay noqdeen meelaha ugu ad adag ee mowqifaadka dhinacyadu ay kala qabaan oo linka geliyey, kadib markii Netanyahu iyo kooxdiisu ay go'aansadeen inay iyagu ay dhulkaasi dhibaatooyin aada u ballaaran oo dhinaca dagaalka ah ay kasii wadaan. Marka Xuseen, intaas ayaan kusoo koobi karaa ilaa hadeerto inta aynu aragno. Markaasi ficilcelintuna way badan tahay ama wadamada ka ficilcelinaya aad iyo aad ayay u badan yihiin oo runtii ay isku soo tarayaan. Tusaale ahaan, waxaanad moodaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta sida weyn uga ficilceliyey in ay u muuqdaan kuwo markaasi aada usoo dhaweynaya. Waxyaalaha kale aynu ka ogna waxaweye heshiiskan durbawo u sababay judhiiba waxaa hoos u dhacay shidaalka oo runtii ilaa xad ku dhowaaday meeshii uu taagnaa dagaalka ka hor. Dagaalka ka hor shidaalku wuxuu taagnaa foostada shidaalka $77 ilaa iyo $73 meelaas taagan. Hadda 83 ayay dib ugu soo dhacday, waana mid kamid a waxyaalaha ficilceliska ee dagaalka uu keenay saaka.
Waa tahay Xaashi, maxay dunidu ugu dhigan tahay heshiiskan ay gaareen Iiraan iyo Maraykanka?
Xuseen, waxay uga dhigan tahay dunida waa aqlabiyadda caalamka, hadday tahay qarbi, hadday tahay wadamada Asia, hadday tahay wadamada caalam islaami, haddii ay yihiin wadamada saanmadoobaha ee Afrika, waa dilo ayay uga dhigan tahay, waayo dhibaato weyn buu dagaalkani keenay. Si isku mid ayaana caalamka oo dhan dagaalkan looga u saameeyey, saameyn dhaqaale, hadday tahay badeecooyinkii qulqulayey, haddii ay tahay shidaalkii oo ka mid ah waxyaalaha ugu sii daran, iyo haddii ay tahay diblomaasiyaddii, haddii ay tahay isku socodkii gaadiidka, hadday tahay tigidhadii la goosanayey iyo markaasi nooligii dadku ay jicsinkii ay u baahnaayeen oo qaaliyoobay, intaasoo dhan. Marka dunida waxay ola tahay dee neef weyn oo kasoo baxday iyo weliba qodax aad moodo in laga siibay si rasmi ah ayay uga dhigan tahay. Waxayna uga dhigan tahay sidoo kalena in mid ka mid a colaado laga baqayay in ay isku bedelaan colaado madaqiyana oo intay soo dhaafaan gobolka iyo madaqada soo dhaafaan caalamiya ilaa xad hoos loo dhigay ama la joojiyey ayay uga dhigan tahay. Marka lasoo koobo, waxaan dhihi karaa runtii culays weyn baa ka dhacay dunida ka dhacay oo arrintan ay keenaysaa haddii uu heshiiskan saa ku socdo.
Waayahay, maxaa xigi doona heshiiskan maadaama la leeyahay 60 maalmood oo keliya waay?
Waa run, 60 maalmood keliya waa su-aal fiican. Waxaa xigi karaa Xuseen, horta heshiiskan in loo bedelo heshiis rasmi ah oo uu noqdo heshiis, markaa darto waa MOU ama waa is-afgarad la gaadhay oo ah marka gogol dhig waxa loo yaqaano oo nabadii in loo gogol xaadhay, mabdi'iyanna colaadii la joojiyey, oo qodobka ugu horeeya ayaa ah in la termination lagu sameeyey ama la tuuray colaadihii oo dhan la joojiyey. Laakiinse heshiis rasmiya weli ma uusan noqon, oo waxaa kale jira wax leedahay the binding iyo non binding. Marka heshiiskani weli waa non binding, oo macnaheedu waxa weeye nacam, waa heshiis afgarad ah oo kadib heshiis rasmiyu noqon doonaa, oo waxaa lagu saxiixi doonaa dalka Switzerland. Kolkaana wuxuu noqon doonaa mid ay ka dhalato waajibaado dhowra oo ay ku jiraan in qolo walba ay fuliso. Laakiin si taxadar le baad moodaa Iiraaniyiintu inay uga hadlayaan weli, oo waxay leeyihiin nala gaadi maayo, waanu taxadiraynaa. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan arkayay hadeerto leh heshiiska waanu anagoo ku jirna, haddana at the same time waxaan eegaynaa waxa loo yaqaana commitmentiga, in uu commitmentiga waxa weeye damaanad qaadka, yacni heshiisku inuu noqdo mid laysku hadlee karo. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin weli ceel dadliqa ul dheer baa layskaga eegaa, waa feejiganahay, dhanka kalena waana sugaynaa inuu hirgalo. Marka 60 maalmood.
Maxaa xilligan haatan ka socda magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan?
Xaqiiqatan xilligan Tehraan waxaa ka soconaya dabaaldegyo waaweyn oo isugu jira kuwo maaragtay dadku ay kusoo dhaweynayaan, waxay u arkaan guul ballaaran oo Iiraan ay gaadhay. Dadkuna waxay isugu hambalyaanayaan adkaysiga ay sameeyeen, resiliencyga iyo maaragtay wax iska caabinta, resistancega, labadaba bay isugu hambalyeenayaan. Waxayna leeyihiin adkaysi dadnimo iyo markaas waxaa dhacay iyo dabcan mowqafka wadanka iyo midnimada lagaga hortegay duulaankaas. Waxaana u arkaan Iiraaniyiinta, dadka caadiga waxa ka hadlaya ordinaryga ah, dadka suuqa jooga, inay qeyb ka yihiin guushan dhacday. Dowladda Iiraanna lafteedu saasay u aragta. Waxaanaad moodaa in ishambalyeenayo, laisku marxabeenayo, dee la dabaaldegayo, loo arko in wadanku uu jilbaha u dhigay mid ka mid ah imbaradooryooyin waaweyn oo intay iskaashadeen kusoo duulay, dabeedna ay jilbaha dhulka ugu xidheen. Waxaana tusaale u ah safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Ankara. Waxay xitaa tidhi arrintan maaha guul Iiraan keliya ku koobane, waa mid Bariga Dhexe oo dhan. Waxayna tii waa cusub ayaa Bariga Dhexe u maaragtay u bariyey, waana ereyga ugu weyn ee maanta laisla wadaagaya baraha bulshada.
Sidoo kale heshiiskan sidoo kale maxaynu ka baran karnaa oo aynu ku ogaan karnaa oo saameyn dhinaca markii loo eego, maadaama hadda shidaalkii hoos u dhacay? Sidoo kale ma la isdhihi karaa waxyaabo kale oo heshiiskan is-afgaradka Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen oo dunida kusoo kordhin karaa?
Ha, waxaa laga baran karaa horta marka su-aal fiican wey. Waxaa laga baran karaa horta, waxaa laga baran karaa marka xukuumad ama waddan ay hogaaminayaan dad aqoon dowladeed leh ama nidaamka dowliga yaqaana, gorgortan dagaal iyo gorgortan siyaasadeed labadaba geli kara. Waxaa laga baran karaa sida diblomaasiyadda wadahadallada loo galo, sida mowqif ahaan ay wadamada qaarkood ay intay isku dubaridaan shacabkooda iyo dowladooda iyo dadkooda aqoonta leh ay u dhigaan safka hore intay u geliyaan, kadibna ay u keenaan natiijooyin kuwan oo kale ah. Qof walba oo maanta ka hadlaya arrintan wuxuu leeyahay waa guul Iiraan gaadhay, sababtoo ah Iiraan ayadu dagaalka maysan bilaabin, dagaalka waa lagu bilaabay. Kadib dagaalkii lagu soo qaaday, wixii la doonayay in lagu gaadho dagaalka waa lagu gaari waayey. Dabadeedna wadahadal baa la aaday. Wadahadaladii iyo diblomaasiyaddii wixii ay filayeen iyadana waa lagu gaari waayey, dadka kasoo horjeeda ee Maraykanka iyo ay filayeen. Dabadeedna meel uun war isma cuni karna ee ma heshii karnaa uun ayaa lasugu yimid. Dabadeedna waxaa loo arkaa mid aad iyo aad u weyn. Ha, saameynta kale uu yeelanayana waxa taad sheegtay baa ka mid ah, shidaalkiibaa hoos u dhacay, dhaqdhaqaaqii adduunka oo dhan baa furmaya. Waxaa la filayaa shidaalka hadda, shidaalka shidaalada ugu qaalisanaayo inagu aynaan aad uga hadli jirin xitaa, ama dhowr jeer aynu taabanay, laakiin aan dadka uga hadlay, waa shidaalka diyaaradaha, jet fuelka waxa loo yaqaano.
Waa arrin saameynta badan.
Aad iyo aad, kuwaasaa kamid a kuwa hoos u dhacay. Ha, kuwaasaa kamid a kuwa hoos u dhacay. Saameyn weyn buu yeelan doonaa, wuxuuna keeni doonaa in uu jid cusub uu dunida u furay oo ah toobiye hor leh iyo luuq hor leh oo ahaa kii markii hore dad qaarkood ay adduunka kaligood sii jireen go'aan ka gaadhaan, ama madaqada Bariga Dhexe si gaara Israa'iil ay ugu doobi jirtay, oo iyadu ay maabinkana ay samey jirtay tiri dagaalkii 1967-dii xuduudo cusub ay ku samaysay, dagaaladii ka dambeeyey 73-dii xuduudo kale ay ku samaysay. Waxaasoo dhan isbeddel cusub baa imaan doona, maalmo kale ayaana la geli doonaa. Quwad bayna noqotay Iiraan sidan ku noqotay hadeerto for sure.
Waa tahay Xaashi, maxay arrintan Soomaaliya saameyn deg deg ay ugu yeelan kartaa heshiiskan ama is-afgaradkan ee dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen?
Waxay saameyn degdega ku yeelan kartaa, waxaad ogtahay haddaynu hadlano, Yasin, maalintii labaad waxaa Israa'iil ku sugan hogaamiyaha Somaliland Muse, ninka yidhahdo Ciro, Maxamed Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan. Waxyaalaha loogu yeedhan waxa weeye in abaan Israa'iil ay hesho gobolka, qaybo ka mid a gobolka. Israa'iil way ku guuldareysatay in ay hesho abaano rasmiya oo hub iyo saanad intay siiso gobolada Carabta oga shaqeeya, walow ay xukuumada Carbeed oo gacansaar lale ku guuleysatay inay hesho. Laakiin saameyn degdeg oo ku yeelay waxaa ka mid ah Iiraan hadda way ku dhawaaqday oo waxay tidhi badda Indian Ocean, badda Cadmeed ilaa iyo badda Cas iyo badda Hormuus, I mean, ama Persianka baddan la yidhahdo Fariska ayaan isku xidhi doonaa. Saameyn ayuu ku yeelan doontaa, loolan ay kuna wuxuu isku bedeli doonaa. Hadda waxaa laga yaabaa in xabaddii istaagtay, laakiin waxaa bilaaban doonta wejiga labaad ee diyaargarowga dagaal. Dagaal kale loo diyaargaroobaya, Xuseen. Marka adiga iyo daawada Soomaali wanaag faham ogaataan, dagaalkan cusub ee loo diyaargaroobaya wuxuu noqon doonaa in ay Israa'iil hadda waxay doonaysaa inay qaabkii ay u fakeraysay Iiraan u fakerto ayaduna, oo ay tiraahdo aniguna wakiilo ayaan helayaa. Meesha ugu horreysa hadeertay caashaqdayna waa Soomaaliya. Ciddii ugu horreysay contact bay ka samaysay. Maanta hadeertana hadlano, Israa'iil magaalada Qudus waxaa jooga ninka la yidhahdo Ciro oo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee maaragtay Soomaali ah ama Muslin ah ee booqda magaalada Qudus, oo maaragtay ama xil hayo, qof xil hayo Muslin ah, caalam islaami wadamada kamid ah, caalam islaami kamid ah booqda magaalada. Way jiraan hogaamiyaal dee tegey Talaabiib tegey, way jiraan oo caalam islaami ka tirsan, laakiin waxaan ka hadlaynaa Qudus iyo way kala duwan yihiin Israa'iil, waa laba mawduuc. Falastiin iyo Qudusna waa kala duwan yihiin, waa laba mawduuc. Marka qofka Qudus tage ee muslimka uu ka duwan yahay qofka Talaabiib tage ee muslimka, marka ama caalam islaami ka tirsan. Sidaa daraaddeed waa saameyn degdeg ku yeelanaysaa, yes.
Waayahay, ugu dambeyn Xaashi, heshiiskan ama isafgaradka Maraykanka iyo Iiraan sidee loogu arkaa gudaha Maraykanka?
Markaan fiiriyey saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ee kooxda MAGA, oo ah kooxda ugu weyn ee runtii ayadu siyaasadda dalka Maraykanka iyo narrativeka u qaabilsan dowladda Maraykanka, waxay u arkaan runtii strategic defeat waxa loo yaqaan afka qalaad, oo macnaheedu ay tahay qofka in si strategiga looga adkaaday. Marka dowladdooda waxay u arkaan in looga adkaaday si jaantus leh, si yacni si waaraysa in looga adkaaday bay u arkaan. Waxay arkaan dagaal laysku qaadqaaday oo runtii ha dagaalkii lagu guuldaraystay, diblomaasiyaddiina lagu guuldaraystay, sababtoo ah waxyaalaha ugu waaweyn ee meesha ka maqana waa heshiiskii dhinaca nuclearka oo weli aan si rasmiye loo ablaynin, oo sidii JCPOA heshiiskii 2015-kii lagu gaadhay Vienna, Austria, aan kala dhigdhigaynin oo si fiican aan u sharaxaynin qaabka ay mustaqbal ahaan hubkaas uu noqonayo ama meesha uu ku dameynayo ama maadadaas oo kale ku dameynayo. Tusaale ahaan haddaan kuu sheego, Xuseen, heshiiska JCPOA wuxuu qorayey Iiraan ma dhaafi karto bacriminta uraniumka 300 oo kilogram, 300 oo kilogram ma dhaafi karto. Macnaha waa lambar la yaqaano oo 3.6 ah. Markaa sidaa daraaddeed haddeerta Iiraan waxay haysataa 450 kilogram, waa 60%. Waa 60% waxaa loo yaqaana the weapon grade, ama inuu wixii hub noqdo oo grade hub ah uu gaadho level ama uu gaadho maaragtay buundo hub laga dhigi karo uu ku gaadho. Sidaa daraaddeed arrintan kuma cadda, inkastoo leeyahay heshiiska marka dambe la faahfaahiyo ayaa lagu soo dari doonaa. Sidoo kalena waxay u arkaan in adduunkii oo dhan haddeerta uu dhexdhexaadiyey oo arrinta dhexdhexaadka ay ka qayb qaateen. Hadda waxaan arkaa, Xuseen, hadda waxaa soo dhacaya warka ugu dambeya soo dhacaya madaxweynayaashii reer Yurub oo Macron uu ka mid yahay, kii Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga, nimankii Maraykanka daba soco jiray ayaa soo dhaweynaya oo le
Dhammaan reer galbeedka soo dhaweynaya heshiiska is-afgaradka Iiraan iyo Maraykanka.
Ha, way leeyihiin nabad uun baa meeshan lagu raadi karaa, digdigtan kale iyo isku indhagududintan iyo sheekooyinkan anaa kaa xoog weyn iyo waxaasi ma soconayaan. Keir Starmer oo kaleeda wuxuu leeyahay heshiiskan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waa wax wuxuu ku tilmaamay adduunka dan u ah adduunka o dhan buu hadda bartiisan uu soo dhigayo, Xuseenow, uu soo dhigay bartiisa social mediada ee X-ka, uu ku leeyahay si diiran baan usoo dhaweynayaa buu yidhi. Waxaana dareemaysaa hab qoraalka iyo siiqada ay Macron iyo Starmer iyo wax ku soo qoreen iyo xilligaa xitaa wax soo qoreen, xilligaa wax soo qoreen wadamadaas lagama soo jeedo, yani xilligaa waxay muujinaysaa in qodax laga siibay adduunka o dhan, qodax laga siibay oo culays badan ay dareemayeen. Waana arrin ay sidoo kalena fariin cad ku ah Oo ku socota Israa'iil oo ku socota oo ah war waxaad rabteen adduunka kama shaqeynayso, dagaal adduunka kama shaqeynayo. Laakiin wejiga labaad ee isdiyaarinta dagaalka weyn ee dambe wuu sii socon doonaa. Runtiina waa saameynta qolo walba way fidi doontaa. Iiraan way fidi doontaa awooddeeda kooxaha ee gobolka ku leedahay. Israa'iilna waxay doonaysaa inay isla shaarkii gashato, ay tirahdo anna kooxaan ka samaysanayaa Soomaaliya oo dad baan ka samaysanayaa Soomaaliya, iyaduna abaan ii ah. Waxaa loo yaqaanaa the proxy ee groupiska.
Maadaama Israa'iil ay gudaha Soomaaliya ay ku abuureyso ciidamo.
Ha, ciidamay ku abuuraysaa, cilaaqaad bay heshay hadeerto, saldhig bay geysanaysaa, security structure cusub bay rabtaa ama architecture cusub inay la timaado, qaab dhis inay design garayso ayay doonaysaa. Laakiin tan waa arrin ku adkaa doonta, waana arrin keeni doonta, maaragtay, khatar weyn oo, maaragtay, Soomaalidana ku keeni doonta, dabcanna loolan adagna geli doonta. Waana meelaha ay Soomaalidu hadeerto ma fahmi karaan. Soomaalidu dad ahaan waxay u samaysan yihiin dad markay wax dhacaan ficil raddi sameeya, laakiin inta badan hilaadinta iyo waxa in laga gaashaanto iyo in laga hortago iyo in layska eego ma kuma wanaagsanaa. Waxaanad moodaa qaarkood inay khatarta iska qaataan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Suleymaan Xaashi. Waan isku soo noqon doonaa waxyaabaha kasoo kordha arrimahan. Daawadayaasheena wararkeena dambe ay dib kaga bogan doonaan, insha Allah.
Waay.